Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel aa ku sugantihiin dunida daafaheeda. Waxaan ku salaamayaa insha Allahu tacaala salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman. Sidoo kale waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Caawa habeen jimca, dalka iyo dadka iyo ha laysu soo duceeyo oo khayrka Allah raxmaanka ahayna waafajiyo, qarannimadeeni iyo sharafteennina Allah raxmaanka ah inoo soo celiyo. Soo dhawaada mar labaad. Waxaan salaamayaa haddana bulshada Islaamka ee bartaa iga daawanaysa Soomaaliyeed. Way jiraan kuwa iyagoo Amxaaraayo af Soomaaliga qoraana sidaan soo ogaanay, ama Oromaya, arrimo noocaas. Salu salu manfaqeekh waa way iska jiraan kuwaasuna iyo kuwo badan oo iyaguna iska cadiifad qabiil iyo arrimo noocaas. Kuwaa laftigooda waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Waa habeen jimca, balaayo kale ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa inaan akhbaar yar idinka siiyo ama wararkay soo gaadhaya mooshinkan maalmahan socday ee odagan Jawaari iyo kooxahan odayga ku hareereysan ee iyaguna dalkiiba qasee wareeriyeyba, ee dowladda iyo xukuumadda iyo dabcan ummadiiba ka istaagi karlaaday, oo maalinba meel yar intay isku soo urursadaan, ilaa odaygii weynaayo isaguna xitaa lifeba soo galayba odayga Jawaari. Waan ka xumaya, very very sorry. In Soomaaliya dadka noocaas oo kale ay mas-uuliyiin u noqdaan waa inagu musqaan. Dunida lama arko nin weyn oo xil qaran haya oo intuu isagu soo fadhiisto ummadda khalkhal gelinaya oo hadlaya. Waxaa kolley qofka guusha u arkaya halkaasuu ka arkaya, dee nin siyaasi sheeganaya oo dabcan. Walaalayaal, commentka cidna kulama sheekaysto, bilaa calaykum. Dadka qaar baa halkaa hebel mee oo saaxiibka wuu joogaa, laakiin se ogaada haddaan Cabdisalaan Gentleman iyadoo dhibaato kala jirin, dee nina hadal iyo hawl iskuma wado. Waxaan kaloo xitaa akhbaar halkan u marinaya caawa dadka nambarkan iga soo garaaca. Nambarkan, walaalayaal, gurigan kaga taga, kan dee pageka ku qoran ma qaato. Marka ma mar kasta ima heli karaysaan dee all the time qof available oo halkan iska fadhiyo mihi. Howlahayga gaarkama mararka qaar dee qabsanaya. Kulley barnaamijyadana aniga horeba idinku sheegay, inta badan waxaa dhinaca afhayeenka noo ah Ibrahim Mubaarak, oo telefoon numberkiisina waa anigii idin siiyey, sidoo kale borderina waa anigii idin siiyey. Dabcan halkana waan kusoo qori doona. Waa qodob taasuna. Okay, horta sidaan la wada socnay, ninkii Jawaar la odhan jiray wuu hadla. Hadduu hadlayna wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi mooshinka wuu jabaa. De wixiisu waxa weeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaynu Soomaalinahay waxaynu maqli jirnay salaadiin way jabtay, ama qofkaa weysadiisa way jabtay, ama salaadaabaa jabtay, laakiin mooshin baa jabay waa sheekeen ugu cusub. Haddii mooshin jabayana isagu ku keenayaba dee mu odhanin way jabeen. Xitaa waa kii ragga qaar, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray hebel Shirdoon ee ra-iisul wasaaraha Saacid Shirdoon, xitaa inuu hadlaa buu diidayba. Cabdiweli waa kii ka keenayay taa ka kaalaya. Maanta akhbaarta ugu dambeysaa waxay sheegaysaa siduu isagu dee kusoo celcelinaya iyo kooxdiisu mooshinkii baa jabay. Horta wax allaala wax jabay ma jiraan, waxa weeyaan salaadiin jabtay oo kale. Waa wararka xaqiiqada aan helayo. Wax yar iminka kadib insha Allahu tacaala, saacaddan aan la hadlayo ama iminkaabay ku guda jiraanba, waxa ku qabanaya Villa Hargeysa shir jaraa-id guddoomiyaha hadda ee baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Muude, iyo xildhibaanadii mooshinka waday. Hadday qaban doonaan insha Allahu tacaala. Ninka la yidhaahdo Jawaarina, maadaama oo mooshinba ka yaalayba, dee haddaanu wixiisu aanayn la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, mabuu ahaynba guddoomiyaha baarlamaanka. Xaqiiqada waa taa. Warkaana insha Allahu tacaala haddaynu sugaynaaba. Haddadan aan idinla hadlayo waa warar xaqiiqa. Villa Hargeysa ayay ku qabanayaan shir jaraa-id, waayo isagiibaa buuqii joojin waayey kooxdiisa, waana 32. Warkooda waanu hayna, akhbaartooda waanu hayna. Marba meel albaab yar iyo jiingad yar ha soo galaanoo ha ka soo buuqbuuqaan. War almiidaan waasac. Maxaad mooshinka haddii aad kalsooni isku qabtaan oo kalsooniba jirtaba, maxaa marba sidii ilan af diblomaasi baa lagu wada hadlaa, sidii ciyaalkii oo kale ee kala taageeri jiray, Allahu mustacaan, tiimamka Yurub oo kale, inaad marba meel ka soo qaylisaan mooshin baa jabay? Waxba ma jabin. Guddoomiyihii muddeeyey ee sharcigu u siinayey, xeer hoosaadka baarlamaanku u siinayey, hadda wax yar kadib buu hadlaya.
Ilaa haddana hadalka maydaan maqal. Koox marka horeba isaga doonayay inay meesha kusii haystaan oo dhinacii isaga la safnaa unbaa maalmahan baqayninayba. Wax allaale wax ka jira in badan waanu ka xishoonaynay, waanu ka aamusnayn madaxda qaranka, laakiin madax qaran maanta Jawaari ma ah, waa guddoomiye koox weeyaan. Lama odhan karo xitaa guddoomiye baarlamaan, madax qaran haba dambaysa. Kooxdan u hadlaysa ee aynu garanayno ee kooxdii sharka isku bahaystay ah ee ay ku jiraan nimanka gebigoodaba dowladiidka ee ganacsadayaasha la shaqeeya ee Al-Shabaabka iyo Al-Shabaabinka la shaqaysta ee dowladiidka, kooxdaas iyo odayga waa isku milmeen. Waxaa hogaaminaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan kaloo ku arkaynaa ninka yare kuwan aabayaashood ku khasaareen inaa Cumar Carte Qaado. Waxaynu arkaynaa kooxihii gebigoodaba dibu socod oo dhan. Waxaynu arkaynaa mayn nagamaba qarsoonaba Fiqi baynu arkaynaa. Intaas oo dhan markaad arkaysaana ku hareeraysan Jawaari, muwaadin, su-aal isweydii: ma guddoomiye baarlamaanba mise waa guddoomiye kooxe? Weli samee aragtan guddoomiye baarlamaanka intiisii kale de mayna arag. Markaa warka dabcan akhbaaraadkaan idiin hayaa caawa halkan idinku soo gudbinaya waxa weeyaan in yar kadib, in yar caawa insha Allahu tacaala. War annagu kama seexano, akhbaaraad huban la hubiyey oo xaqiiqa baan bartaa la soo fadhiisana. Kolley inkastoo bulshada Soomaaliyeed dabcan dadkan waxu sheegnaa maaha inta halkan naga daawata, runtaa fiican, bulshadu meelo fara badan oo kalena way naga daawadaan, YouTubeyada way nagaga xidhan yihiin. Dad maasha Allah wax fahmaya oo waaweyn oo nagu xidhanna way jiraan, laakiinse keliya uma sheekeyno oo qura wararka uma soo gudbino. De way iska kaga daawadaane qolyaha xitaa aan sarbeebta fahmi karin oo waxyaabaha sarbeebta aan fahmi karin. Waayo berigii hore ummadda Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad suugaanta wax ku fahma. Dadka qaar baa suugaan wax loogu sheegi jiray, qaar baa qaab riwaayad oo kalea wax loogu mateli jiro oo loogu sheegi jiray. Imika waxba ma fahmayaan ba. Waxaan ku garanayaa xalayta dabcan anigii Ibraahim ayaa niman iyagu maalmahan qas oo aanu bixinay hogaamiye kooxeedada social media ayaanu riwaayad ka dhigayn oo iska riwaayad yar oo gaban bay, laakiin sabtee duurxul baa ku yari jiray. Dabeetana halkaa waxay kusoo qorayaan, waan eegay commentkoodii baan inta badan eegay, dad badan oo intelligent way jiraan, maasha Allah, Allaha daayo, oo ama wax fahmaya, oo qofku markuu ama aqoon maadiya leeyahay ama diini leeyahay ama dabcan dee qof Allah raxmaanka garashadaba siiyeyba. Garashadu dee waa wax qaaliye, waayo hal abuurkuba waa wax Allah raxmaanka uu qofka ku abuuro. Qofka suugaanyahanka had iyo jeer suugaanyahanka ama abwaanku ama waxaan la yidhaahdaba arts baa idinku u taqaanaan, noocu doonaba ha noqday, dadka kolley dee waa intelligent oo markiiba hore wuxu fahmay. Laakiin se qaar aan waxba fahmin oo iska dayay waaba jiraba oo nagu lahaa Cabdisalaan oo hebel baa kula gaadhay waxba. Iminkaan idin macnaynaya, qof ila gaadhayna ma jirin, anigii Ibraahim iyo kooxdeedu lahayn. Nimankaasuna waa niman aanu ognahay oo social mediaha nagula jira, oo waa niman iyagu isku bahaystay inay dadka tashuush ku furaan ayaan uga dan lahayn. Taas waa qodob. Okay, horta walaalayaal, halkaa wixii la odhan jiray, Allaha mustacaan, mooshinka iyo arrimaha noocaasa dadku kulle way inoo soo fara badan doonaan. Waa war xaqiiqo ah. Villa Hargeysa ayaa iminka shir jaraa'id waxaa ku qabanaya guddoomiye Muudey iyo majoritiga xildhibaanadii. Mooshinkaasuna wuu qabsoomayaa. Odaygan Jawaari iyo kooxdiisana waxaani waxa weeyaan waa rafadkii u dambeeyey, rafadkii u dambeeyey weeyaan. Waxaan kaloo akhbaar idinka haya, Allahu mustacaan, kooxdii Hargumaysa waan wada haynaa akhbaartaas oo dhan. Imaaraadkii markii koono kastaba laga soo xidhay ee iyagii ogaadeen xitaa cid la baxsanaysa inaanay jirin, oo xalayto ugu dambeysayna, Allahu mustacaan, dee ama shalayto ugu dambeysay waa arkayseen, waa ti loo yeedhay ambasadorka Imaaraadka Muqdisho u fadhiya ama Soomaaliya, dee ila Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Hargeysana maaha, Garowna maaha, iyo siduu u hadlayay, maasha Allah. Nimankii haddaba way isku dhex yaaceen, siyaasadoodina dhabarkaa laga jibiyey. Allah raxmaankaa baa Soomaali oo maqan, Berberana in la qaato ha ka yaabina. Markaa nimankii odayaasha Hargumaysi maanta intay khamiisiyey soo xidheen sideedan shaalal, dee aniguba shaalal baan istaagin, kuma dadkaa beenu sheegtaan, anugu run baan halkan la soo fadhiisanaya. Waan la socday dhaqdhaqaaq kastay samaynayaan. Odaygii Muuse oo isku dhex yaacay. Haddaadan tola waxba ha sheergarayn, Allah iyo Ciise, haddaad sheergaranaysna adiga kuu taala. Rafadkii u dambeeyey walaal weeyaan kaa Jawaari wararkiisa mar labaad baan idinku soo celin doonaa. Qolyahan anu horta Soomaaliya o dhan waan ka hadlaa, meel kasta oo ay wax ka jiraan waan ka hadlaya, waayo anigaa Soomaaliya leh, anigu Soomaali baan ahay, kama sheekeeya. Laba isu tegay waxaa Soomaali shanina mabay jirinba, shantana cadow baa naga kala dhigay, kuwa kalena waa Soomaali, ama NFD ha noqdaan ama ha noqdaan Soomaali Ogaadeeniya, kuwan Jabuutina waa Soomaali. Soomaaliyada saxdaana waa inta from Raaskambooni to Raas Caseer, wax kale oo meeshan ku jira ma jiraan. Xalayta ninkii Muuse Bixi Wuxuu dareemay in arrinkii uu fashilan yahay oo Imaaraadka iyo DP World aanay shaqaynayn, Turkigana Allaha Raxmaanka hadaayo, siyaasadna la isticmaalayo, aanay siyaasad aanu la dhigi karin dabcan, waayo IGAD waa laga soo afjaray. Sidoo kale Qaramada Midoobey, UN-ka waa tii laga hor akhriyey. Dee dowlad sovereigntyna waynu nahay oo Soomaaliya oo dowlad baana loo yaqaan, taana waa laga soo xidhay. Waxaa laga soo xidhay meesha lahahdo Arab League Imaaraadkoo fadhiya. Waa tii wasiirkeena arrimaha dibadda, Allah Raxmaanka hadaaye, uu Axmed, muxuu ahaa, Axmed Cawad, dabcan waa kii isagana halkaana ka soo xidhay. Nimanku waxay doonayeen inayna gumeeyaan, gunnimadiibay ilaa imka u cararayaan. Xalayto wuxuu ballansaday oo wuxuu yidhi, niyo maanta idinkii arkay, haddaan fideogiisi idin hayaaba, waa jeegaantii maafiyada. Walaal, dadku way fiican yihiin, waqooyigaan dusha la iska wada saarin. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraxmaan Ciro, waa diblomaasi, lama wanjali karo. Ha iskaba noqdaba, waa la boobi karaa ninka lahada Cabdiraxmaan Ciro, abtigay dee waa la boobi karaa, runtaa fiican oo xagga boobkiiyo xaggaa kuma fiicna. Nimankan SNMtan iyo waxaan sheegtaa ilan waxana waa isku kooxe. Saleebaan Gaalkan aad arkaysid, Silaayahan aad arkaysid, Faysal isagu waa faaruq oo iska dhex cararaya. Nimankan markii dibadda la joogayna munaafiqiin bay ahna, waa kuwii beenta samaynayay ee ahaa Somali National Movement. Waxa haysta wacadkii ay galeen, wacad bay galeen, waayo dunida waxay ku lahaayeen Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay baan meesha ka tuuraynaa iyo nidaamkiisii. Laakiin markay yimaadeen Burco dadkiibay khiyaameeyeen, wacadkiina way ka baxeen oo kiibaa haysta. Cabdiraxmaan Ciro kulama jirin de. Faysalkan isagu basaas kaloo ahaa, basaasku isagu meelnaba, basaasku waa maxishooday. Okay, waa Saleebaan weysanamta dee golaha dhexuu ugu jiri jiray, nin odagare golaha guurtada maanta oo fadhiya waa Muuse Biixi, waa jawaasiis kaloo isna iska soo raaco tima cadoo la yidhaahdo inuu Waran Cadde oo meeluu naga soo galayba aanaad garanaynin. Waa sidoo kale, Allahu mustacaan, Siilaanyo. Kooxdii bay ahayd marka horeba SNM-ta saxda ahayd ee dagaalamaysay. Marka run laga hadlayo, waa nimankii mabay soo gaadhin ba inta badan. Waxaa ka mid oo maanta kasii nool ninkii la odhan jiray Ina Mire, ninka la yidhaahdo ee Muuse Ismaaciil. Meelahaa Soomaalina ma cuqdadeeyo, cidna ma caayo. Wuxuu ahaa ninkii watay ciidankii Togdheer iyo mashaaba galayba, xitaa ku dhaawacmay buu ahaa, laakiin cuqdadna ma qabo. Soomaali baana leysana meelaha lama soo fadhiisto, Alla hadaayo. Kuwii kalena Lixliya hadday lahayd Maxamed Cali iyo dagaaladiiba kamay soo hadhin, iyo ninkii Aadan Saleebaan la odhan jiray iyo arrimo noocaas oo dhan kamabay soo hadhin. Kooxdana waxaan kooxdii fulida ahaa marka horena wax khiyaamayn jiray, iyadoo SNM la joogay macaa tuugahay. Kooxdan hadduu yahay Siilaanyo, hadduu Maxamed Kaahin yahay, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, hadduu yahay, waa wada dhammaantood waa nooca. Marka markuu xaaladii arkay, bal Saleebaan Gaala kaa saaro, ayuu wuxuu yihi shir qaran baynu qabanayna. Madaxtooyadooda yare, madaxtooy gurigan dee Morgan uuga tegey, macaa meel iskama hagaajinayaan, ma qaran baa waa qabiile. Ayaa wuxuu u yeedhay saddexdii xisbi buu yihi, ee dee saddexda xisbi xaafadda. Laakiinse bal xitaa beenta laga samaynaya Waddani kama uu soo qayb galinba. Kii Faysal ay iska wadan jireen baa soo cararay, waa ka soo qayb galay. Saleebaan Gaal baa u yeedheen iyo ninka magaca Daraawiishta dee baabiyey oo isagana la yidhaahdo Baasha la yidhaahdaa, oo Hargeysa u fadhiyaa, oo iyagu waxay ku dacwoodaan waanu siinay Dhulbahantaha saamigoodii, waanu siinay, waxba may siin. Waxay ku odhanayaan haddaad ku tahday bal dood tooda waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaad ku tahay qofka Muqdisho tegey ee Isaaq, sogniga guddoomiyaha aqalka sare waa nin Isaaqa, sidoo kale ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Isaaqa, wasiiradii waynu ku leenahay, dir baynu nahay, xaggaa waynaga baarlamaanka ku jira wax kuleen way shaqo tageen. Dee kanna uu soo shaqo tegay. Haddaba aniguna waxaan qabaa haddaan Cabdisalaanahay, ninka la yidhaahdo Baashi ee baarlamaanka taahde noo fadhi, ilan power ma lehe, waa nin soo shaqo tegey. Ninka la yidhahdo Saylici ee ka yimi Awdal waa nin soo shaqo tegey, tiinu maaha xadiiste, waa nin soo shaqo tegey. Ninkii wasiirka booyaduhu waa nin soo shaqo tegey ee la yidhaahdo ina Koore, wasiirka booyadaha. Sidoo kale ka yare aad gaashaandhigii wax ka dhigatayna ka yimi Laasqoray waa nin idiin soo shaqo tegey. Waayo ka xaggaa aada wasiirka qorshaynta qaranka ee Soomaaliya waa nin dee waqooyi ka soo jeeda, waqooyi maana waqooyi ahayn, waa nin Sanaa ka soo jeeda weeyaan, Allaha noo daayo. Ninka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Dr Bayle ee sooba raacaba ee wasiirka wasiirada kasoo dhex mudhiyidhi, isagii waxaan u hambalyaynaya wasiirka dulistii hawada, waa nin reer waqooyi. Dhulkan aad leedihiin Somaliland, Shabeellaad baan kuu salaamaya, dhulkan aad leedihiin Somaliland British Protectorate, wixiinu waa sida Jawaari maanta u dhaqmay oo kale. Waa idinku waxa ogashina waa sax, waxaydaan ogolayna waa khalad. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Dr Bayle waa nin reer Somaliland. Annaga qabiilka maxaa naa galay? Ninka yare magaciisa waa i sheegi doontaana, isagana wasiirka qorsheynta ah maalinta dhowte baran imanayay waa nin reer Somaliland.
Ninka la yidhahdo Mahdi ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nin reer Somaliland. Ma Soomaali baaba kala tagtayba? Xaggaana waan wada leenahay, idinku koox baa tin, maafiya, maafiya caadiya baa tin. Ninka ah guddoomiyaha aqalka sare waa nin reer Somaliland. Ninka yare Maareeye la yidhaahdo, wasiirka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ganacsiga, waa nin reer Somaliland. Xildhibaanada way ku leeyihin. Qof dee meel doonaya, aniga Qodax, ninka yare Qodaxee intuu galay aqalka sare filimkiisa waana soo qaban ee maalinta dhowto noocaasaa dhegaystaan. Wuxuu doonay Jamaal baa waa la dhahdaa, Allah yacisi. Jamaal waa nin dee isaguba reer Sanaaga, Sanaagtan ay sheeganayaan, ileen Sanaag baa sidana wareer cidina may kala tegin. Soomaaliyana waa mid, saamigoodina way qaateen. Kan Jamaal baa lahada, Allah yacisi, wasiirka qorsheynta, waana nin dee reer Sanaaga. Kaasuba dadka kaad nacabtiina waan tuuraynaa, ka kalena waan soo dhaweysanaynaa. Kan Qodax lahda maanta dhowto ka hadlaya aqalka sare waayo arag maaha, xitaa educated maaha, academic xitaa maaha. Miyi buu joogi jiray, meel la yidhaahdo buu ka yimi. Allah, waan baadhay markii hore, Belli Gubadliya meelaha waa dadka waaweynaanta kusoo galay ee isagoo weyn buu Hargeysa soo galay. Dabeedna bareefaday waxbuu dhigtay, dugsi sare waxbuu yaro dhamaystay, baasha bayska kamuu soo bilaabin. Markii dambena xaggaasuu u cararay. Markaan xagga walaa waan kasoo boodnay xabsiyada qabyaaladeed. Dabeetana sanad gudihii buu wuxuu isu maray Kulmiye, Wadani, mabaadiba ma lahaba, waa dadka aan mabda'ba lahaynba. Wuxuu is yidhi saasaad ku helaysaa aqalka sare guddoomiyey, oo wuxuu maqlay saaqa aqalka sare wax ee Soomaaliya la siinaya. War oday baa jooga, maasha Allah, Allah noo daayay. Dabeedna iminku afka furtay oo qaar horaan adar filmaanta waanu soo akhrisanay, ina baalkii baanu ka dhegaysan. Professor Axmed Samatar waa failure, Buubaabaa xaggaadoo uu soo noqday failure xaggaa. Marka weliba Soomaaliya waa meel dimuqrasiya. Bal carwa kaasi Hargeysa waxaa ka yidhahda reer Muqdisho iyo Soomaaliya noolaada, kaasaaba idinku dhex noolba oo wuxuu sheeganayaaba xildhibaan aqalka saraa, dabeetana aqalkii sare u eedeynaya. Xornimadu waa taa halkan. Laakiin se iminka inan baa wuxuu ku xidhan yahay yaroo la yidhahdo Maxamed Kayse la yidhahda, waa nin reer Burco. Wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa. Muuse Bixiba waxaad ku tidhi buu kuleeyahay Facebookiis waa kii ka hadlayay ninka yaraaye ee Guuleed Dafac uu lahaa war dadka Facebookyada ha u fiirsanina. Waxaa loogu xidhay Hargeysa. Muuse Bixiba waxaad ku tidhi waa madaxweyne maxalliya. Maxalli micnaheedu waxa weeyaan local. Localna waa English, maxallina waa Carabi, laakiin Soomaaliga waxay noqonaysaa waa deegaan oo kale dee madaxweyne hoose. De waa run, dunidu dee international presidentka Soomaaliya ee caalamiga ah, heer caalamiya, de waa Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Soomaaliya o dhan mid kale dee ma jiro. Cabdiweligaasna maaha, Muusena maaha. Muuse cadiga Cabdiweligaas isku title baa tihiin, dadkaa khaldina. Ninka la yidhaahdo ii sheega isaguna Galmudug ee la yidhaahdo madaxweynaha Galmudug isaguna waa la mid, ka Baydhabo waa la mid, ka la yidhaahdo Kismaayo waa la mid. Dee kuwaasaa isku title tihiin. Marka hadduu inanku intaa yidhi dee muu khaldamin, dembina muu galin. Marka maasha Allah, walaalayaal, akhbaartu waxa weeyaan waan idin dambaysiinayaa odagaa yar iyo maanta akhbaartiisa, laakiin qoladii Hargumaysi ku farxa. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, la yidhaahdo, ii sheega magaciisa isagana, Cabdiraxmaan Ciro, guliyo gobonimo wuu iska gartaa, waa nin diblomaasiya, waanay rafanaya kuwan xaafa. Walaalayaal, xaaf wuu rafanayaa mid halkaa Soomaaliya yani anigu qolada haddaad raadinayso Soomaali baan iska dhaaf qabiilo qirankeenna oo idin qol yar baanu haystaa. Yaa miskiin qola maata waa dadka jaahiliinta, waa jaahilkaas. Waxaa laga yaaba dadka reer miyiga baalka isticmaala. Soomaali baan ahay, dee waa kaa calankaygu, calankayguna waa kaa. Nin Soomaaliya baan ahay, sharaftaydu waxay ku jirtaa qarannimo, qabiilkayguna waa Soomaali. Yaa miskiin, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay, khusuusigii wadanigiiyo inta aan wax kala qabin. Maxaa qol yar adari soo dhex gelinaya? Qol yar isku koob iyo qabiil yar qaran baaban heli karaya. Reer qolada wax ku keentay waa kuma? Marka qolyaha orad waxaad aadaa ku yaree qolyaha ka sheekeeya shir baan reer hebel qabsanaya. Haddaanay ahay daawan, anu kumaan yeedhana. Orod kuwaa u tag, reer hebel baa waxaan qabsanaya. Anigu isaaqanaad kala gurguraysaan, hal xaafad baan u aqaanaa, hal qoys, walaa Garxajis walaa Awal walaa waxa la yidhaahdo, Allah mustacaan, Habar Jeclo. Wuxuba waa xaafad yaroo is wada garanaysa. Isaaqu gebigoodaba waa in yaroo is wada garanaysa. Maxaad iga sheekanaysa? Intabana halkaa idinka abtiriyaa doonaysa. Waa Arab, waa Ayuub, waa Tol Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Awal. Maxaan waa is wada garan karaynaa? Waa soo abtirinaa, lix iyo toddoba isugu tegin ama qaran baa. Marka anaa qaranka adar ma joojiya. Hadhgumaysa ka daawada ciyaalkii waalan weeyaan. War jaahil yaa fooqul jaahil, illiterate-ka hit the road. Anuu adeer qabyaaladii waxaa kama sheekan, laakiin qabiilka Allah raxmaanka baa naga dhigay. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo waxa oo dhan waa walaal, iyo Digil Midhafla iyo Raxan weynba. Laakiin ninka dulligaaba waxaa idin baray siyaasiyiinta dulligaabaa idin baray, xayawaaniinta ayaa waxaa idin baray adeeraya. Markaasuu qabiilku wareegaya, kuma garanayo macaal wax allaala wax kuu soo diray. Orad naga tagaada. Muuse Bixi baa waxaa ka helay. Muuse Bixi waxaa uga sheekeeyo.
Waa kana idinku daawada. Been baa xitaa laga samaynaya.
Biixi Cabdi kulanka degdeg ee caawa iskugu yeedhay shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID.
Bilaah baan ku dhaashay, waa ciyaalka beenta lagu soo koriyey, waana tusayaa. Wuxuu ku leeyahay hoggaanka xisbiyada mucaaradka, oo xisbiyada mucaaradka ama Faysal Cali Waraabaa? Faysal Cali Waraaba isagaa mucaarad baa imika, waa afhayeenka. Iga raali ahaado walaalayaal, baalkana naga furayaa. Faysal Cali Waraabe oo shalayto 1998 ciyaalow keeraa waxaa kasoo buuqayow ninkan aad waxaa u taqaanid waxa weeyaan wax la yidhaahdo adeer 1998 buu yimi. Dabeedna ma garan karaysid malaadug iyo dadka iska dayeysan baa tee xaafad Hargeysa ka mid a oo la yidhaahdo kaalinta sideedaad gacanta marka lagu sii socdo airportka iyo hodheelka Ambassador, halkaasuu istaagay. Waa 1998, waan jiray aniga Burco dhan way taqaaneen 1998 iyo Euro iyo malaa Euro waan joognay. Yes, ha, waaba Euro markaan joognayba aan ciyaaraha daawan jirnay. Waa Faransiiskan markuu koob, ma garanayso taariikhda, ma garanayso malaa imkaan dhalatay. Faransiisku markuu koob ka qaaday Brazil ee Zinedine Zidane labada hidha ku dhalinayay iyo xayawaan hergaa baan ka daawanaya anigoo Toyota wataba. Ma xasuustaa hidhi iyo ciyaalka yarba markaan doono xayawaaninta ama halkaa waagaasay ahayd. Faransiiskan uu qaadayay koobkii Yurubta iyo koobkii dunida, International World Cupkii iyo European Cupkii, waa 1998, France 1998. Ma xasuustaa? Carab saadkaanu ka daawan jirnay yaa jaahil. Dabeetana markaasay haydo markaa intuu noo yimi ayuu wuxuu yidhaahdaa waxa la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaa inuu in Cali Waraabaan hayo islaanta xalwa ay garanaysa, xalwadaa halkaa dukaan ku haysata ayaa ay garanaysaa markii cidiba garan weydo. Hadda waa 1998. War waxaa dee ba maantana ummadda talabaad 4% buu ka helay. Ummaddaa dhan ee halkaasi saddex jeer buu tartamay. Silaan ula tartamay iyo Daahir Riyaale, way u dhacay. Maalintii koowaad buu yidhi waa lay qaad qaada, dadka ay qaaday oo intaasu guul ka dhiganaya. Haddana mar labaad buu tartamay. War wuxuu indhaada ka mar labaad buu haddana tartamo, waa laga helay. Haddana mar saddexaad buu tartamay. Waa maalintii dhaweeda Muuse Bixi iyo tartamayeen Muuse Shaani iyo oo Muuse Shaani loo boobayay ee Cabdiraxmaan Ciro codka xalaasha ee caadiga helay. Maalintaa dhawena 4%. Dunida xaggee ka dhacda nin afar jeer la diiday, saddex jeer oo weli dadkii ka hadlaya oo masiirka ummadda ka hadlaya? Waa dee shame on you. Waa waxaan waa meelaan dee sharci ka jirin oo upside down. Wax kastaaba waa upside down. Maba ahaba inuu dadku ka hadlaya waa Kuweyti. Marka bal walaal ciyaalkan beenta lagu soo ururiyey bal idinku daawad. Waartu kurdida walaal iska caytame, iska daayo. Kurdida waa naqanaa, caybay ka adeegyihiin iyo qolamaa tahay iyo waa jaahilid oo radio qolamaad soo dhegeyso. Dabeetana bal beenta laga samaynaya waxay ku leeyahay saddexda xisbi, xisbigee baa joogay? Ciidanka yar hadalkaa la isaga soo dhiibay yaa waa dadka jaahiliinta.
Qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawada waa kana, waa markay isku dhex yaaceen.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka degdeg ee caawa iskugu yeedhay shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayuu ujeedkiisu ahaa hadallada ka dhanka ee lagu durayo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo yeedhaya Dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Ku qosla.
Kulanka saddex geesoodka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirgudoonka baarlamanka iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ayaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo hadallada ka dhanka qadiyadda madax banaanida Somaliland ee kasoo yeedhaya madaxda dalkaanu jaarka nahay.
Waa kaasoo Wadaniya u fadhiya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankan wada tashiga ee uu iskugu yeedhay shirgudoonka baarlamanka iyo asxaabta mucaaridka waxa uga gol leeyahay looga soo wada jeesan lahaa qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo horumarkeeda.
Asxaabta mucaaridka
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan wada tashi ee uu la qaatay shirgudoonka baarlamanka iyo asxaabta mucaaridka waxaan ka soo qayb gelin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kulankan qaran ka cudur daartay kadib markii uu sheegay inuu leeyahay shirar isaga gaar u ah.
Fariid. Fariid, Allah ya ciisaga. Cabdiraxmaan Ciro uu fahmay filinka, si yaroo qurux badan buu uga baxaya, waayo waa laga soo adkaaday, waa rafadkoodii ugu dambeeyey. Waa inta halkaa isugu yimi waan garanayaaba. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Salamaangaal oo isaguna dee jeegaanta ah, iyo Muuse Biixi oo isna jeegaanta ah, iyo kii go-ashaalistii oo jeegaanta ah, waan garanaya. Odaygana Cirada le basaas buu ahaan jiray, NNST Soomaaliya ahaan jiray oo dadka isku diri jiray. Waxaa la yidhahdaa isagana inan Warcadda lahdaayo, waa ninka yidhahda libaaxiyo waxbaan dhaqdaa. Waa halna ma aha, kaasuna waa dadka noo yimi 90-yadiibu noogu yimi, oo waa dadkan dee Faysal Coraaba isku tiimahay iyo Faysal Cabdiraxmaan Cirana maba jooginba. Marka dee madaxweyne kule maxaa madaxweyne qarana wuu soo wareeray. Markaa adeer waa laga soo handaraabay, albaab kasta waa laga soo xidhay, DP World way ku daysay. Gunnimo, bal nin gunnimo laga hortaagay ka warrama.
Dekedeedaan bixinaya ummadda Soomaaliyeed, walaal, waa gunimo. Mid kalena halkaa fariin baan idiin farayaa, Soomaaliyey. Horta kuwan way fashilmeen. Xalay habeen barhkii baa la isu yeedhayey. Waa niman maadharaa, inay wuxuun dilaan, inay waxiibiyaan, inay karaamada ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraan mooye wax kale ma yaqaanaan. Waxna isu sheegi maayaan. Maxaa ka soo baxay? Way soo hor fadhiisteen. War maxay samaynaa dee? Maxaa samaynaysaan? Walaydinka Allah raxmaankaabaa idin fashilanaya. Dadka ma waxaa u qabataan? Dadka maxaa siiseen? Waxba ma siinaysaan. Waa handaraabantiin oo handaraabkaasaa idinku xidhan. Qam IGAD waa laydinka soo xidhay, Arab League waa laydinka soo xidhay. Educated xitaa wuxuu hadday aqoontu markay indhabeel tahay meelnaba uma socoto dee. Aqoonna macaalo waa zero bay ka yimi, waayo garashadii baa ka guurtay. Aqoontu waxa ma tarto, warqaduhu dee waxa ma taraan. Markaa walaalayaal, kuwaa horta weyna daayeen. Ku quus qaado ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waabayna dhaafaya isaguna ninka la yidhaahdo Puntland haysta ee la ii sheega Cabdiweligaas. Adiguna ma bixin doontid meesha la yidhahdo Boosaas. Kuwana waa kuwaa dayoobay. Hawshana way socotaa oo haddana xitaa arrimo kale idiin sheego. Turkigu waa kan oo mashaariicda uu ka wadaa waqooyiga Soomaaliya. Dowladaha darisku ma ogola, Jabuuti ma ogola. Halkee u carari doonaa? IGADna waa laga soo xidhay, Arab League, United Nation, UN kii, wixii oo dhan waa laga soo xidhay. Marka halkaa ka qayliyaan dunidana. Imaaraadkuna waxay idhahdeen anagu ma jebin karayna sharciyada caalamiga. Waa kii loo yeedhayey dee diblomaasiyadda loo yeedhayey, waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, safiirkoodii. Dalna dal kale sovereigntigiisa iyo madax banaanidiisa kuma soo gudbi karo. Taas waa ta waxaas waxa weeyaan walaal, Allah raxmaanka aniga igama adkaan doonaan haddaan cabsanaanahay. Ma garan karayaan iyagu walaal, waxay doonayaan wax boobaan. Reer Hargeysana waxa maysiin lahayn, reer Burcana waxa maysiin lahayn, oo ummadun bay doonayeen inay dekadooda ka iibiyaan. Dekada Berberana ma dhacayso. Soomaaliya, mid kalena waan idin sheegaya. Ninkan Oromada ee maanta lagu wado inuu ra-iisul wasaaraha ka noqdo meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxba ammaantiisa ku degdegina, waa iga talo. Waayo Etoobiya qorshayaal baa u degsan, sida dad waalan maaha. Etoobiyadan aan maagayno xagga wadaniyadda iyagaa naga horreeya, waayo iminkaba waa kuwa dalkoodii ilaashtay. Dalkoodu inuu ka burburo waxay ka doorbideen dad aanay jecleenba inay madax ka dhigtaan. Waxaya intii Etoobiya ay jirtay abid waa markii koowaad ee Oromo loo dhiibo. Markaa walaalayaal, ha degdegina oo ha ku degdegina in aad u sacabatuntaan inaad Oromo weeyaan, waa Muslim, waxbaa ku degdegina. Falsafad baa jirta, philosophiga lagu dhaqo Etoobiya. Buugag bay leeyihin, Green Book baan maybe wax noocaas la yidhaha. Markaa Green Bookii buu raacaya hadduu doono. Markaa waxba adeeraya siisaba daryeelaatu kale ku daray. Innagu aynu isjeclaano, innagu aynu dalkeena iyo dowladdeena taageerno. Waxba yaynaan Etoobiya, Orom ha noqdo, Amxaar ha noqdo, Tigray ha noqdo, Dhadhabu ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, shucuubta koonfur ha noqdo, iyagu waa isku mid. Etoobiya tigidhan bay ku odhanayaan. Halka adigu waa Soomaali qolamaata halkaa la soo taagantay, kana waa noocan. Innaguna aynu garanno iyaguba, bal iyagu waaba qoomiyado xitaa kala afaba, inagu isku af bayna dee. Qabiilkan yara hoose kala duwan oo Daarooda, Isaaq, Hawiye, Raxanweyn, Samaroon, Degele, Midhifle, wax noocaas. Laakiinse waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dabeecad baynu nahay, isku wax baynu wada cunnaa, wax kasta waynu ka simanay. Innagu aynu isjeclaano intaynu Etoobiyaan hoos carrayno, waayo Etoobiyaan iyagu waa kuwaasoo hawshoodiiba wataa, dalkoodu kama dumin. 1991 marka inagu dalkeena ay baabiinayni. Imaaraadkuba waa Muslim. Allah ya Ciisiga Cabdishakuur, ninkaas waa nin maasha Allah, Allah raxmaanka hadaayo. Waa dadkaan aad aad u jecelahay. Wuxuu kasoo jeedaaba gobolada. Ninkaa odayga ayaaba waa dadkaa qabyaalada kasoo booday xabsiyada qabiilka. Cabdiweligaas bay isku xaafad bay yihiin hoose iyo isku raas hoose. Haddana waxa uma joojiyo maxaa ilaa Cabdiweligaas baan ahaa down. Anigu waxna uma joojiyo walaalayaal. Waa fariid, waa wuxuu garanayaa qarannimada iyo Cabdiweligaas waa shaksi, reerkiisu dee waa reer, anigaba ninkana waa reer dee, laakiin qarannimadaynu wax ku noqonaynaa maalintaynu kala dhaaqnay. Inaga cid kastaaba inoo soo hungurootay. Ma Imaaraad baa inoo iman jirtay? Ma Etoobiya inoo iman jirtay? Markaa walaalayaal, looma baahna nicland oo dhan down. Ha ku degdegina, taas waa iga talo. Etoobiya ha ku degdegina iyo ninkan madaxweynaha laga dhigtay. Walaalayaal, Green Bookii buu la soo baxay hadduu doono hadhow. Waxba hadday ninkaa is hayaan dee Jigjiga isaga waa policyga waa la isku challenge garayn karaa, siyaasad bay isku hayaan, laakiin Soomaali jacayl arbaana kama hayn. Taas waa taa. Waxaan usoo noqon doonaa odaygan la yidhaahdo mooshinkan, insha Allahu tacaala uu waday. Xitaa walaal xabsiyada qabiilka kasoo boodaya, xitaa xisbiyada, waxyaabaha kalaan rabaa bal inaan su-aal idinka weydiiyo. Tusaale ahaan, iminka nimankan Yurubiyaanka xisbiyay leeyihin, multiparty system baa la yidhahdaa xisbiyada. Multiparty system waa nidaamkan xisbiyada badan ee competitionku dhex maro candidateske sida dee caalamiga ah, okay, ee electionka iyo doorashooyinka. Xisbiyada qofka choice baa la siiyey, oo marka choice waan idin salaamaya waa dhammaantiinba. Choice marka lagu siiyo waxa weeyaan Xisbiguna waa inuu soo bandhigaa waxa uu qabanayo iyo wuxuu dalkaa u qabanayo, wuxuu samaynayo. Inagu inta badan campaignkiisiyo olole wuxuu ololaha ku geliyay, dabeedna waxaasaanu bedelaynaa caafimaadka, waxaasaanu ka qabanana. Innaga maba eegayaanba. Bal waxaa xitaa incredible, face of face gabiga upside down baynu ka dhignayba xisbiyadiiba. Dee waa kuwan ku ciyaaraya ilaan xisbiyo kale weli maynaan gaadhin. One man one vote way nagu soo socotaa dalkeena Soomaaliya, insha Allahu tacala wuu ka hirgeli doonaa. How come, sidee u dhacda reer iska dhan iyo qabiil iska dhan baa wada xisbiyaba? Tusaale ahaan iminka saddex xisbiyaba, Faysal dee isagu xisbiba maaha, isagu waa iska yeesimaan kale. Bal imika adigu eega, waxay ku odhanayaan Kulmiye waa xisbi. Maxaa reer kan dhan wada Kulmiye ka dhigay? Okay, maxaa reer qabiil iska dhan wada Wadani ka dhigay? Tusaale ahaan iminka Yurubiyaankan family guri ku wada nool oo hooyadii, aabbihii, carruurtii ayaa xisbiye different oo kala duwan qof kastaaba choicekiisa uga codaya. Waynu abuse garayn, waxaa la odhan karaa waynu kufsanay xisbiyadii iyo wixii siyaasadda lagu sheegi jiray, waaba kufsiba. Taasuna waa waxa la yidhaahdo waa la kufsaday oo kufsi baa lagu sameeyey. Mooshinkaan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Mooshinka horta waxa aad arkaysaan Jawaari oo soo fadhiistay. Annagu waanu soo fadhiisan karnaa live, dowladduna way ka xishoonaysaa ama golaha fulintu, isagu dee golaha sharci ayuu joogay. Dowladdu indho qudhaanshay leeda, waan la soconaa wax kastaba. Annugu dowladdeedan taageersanahay, nabadii nolol baan barbar taaganahay, waayo iyaga fulintii hadday guusheedu waxay ku jirtaa iyo guusha ummadda Soomaaliyeed xukuumadda oo guulaysata. Odagaas weligiiba wuxuu marba mooshin ka keenayay, qof buu mooshin ka keenayay, ra-iisul wasaareyaalba mooshin ka keenayay. Muu lahayn oo mar qura lama lahayn mooshin baa jabay. Markii maanta isaga laga keenay, maxaa keenay mooshin baa jabay? Talabaad wayn maqli jirnay salaad baa jabtay. Waa markii koowaad aynu maqalna mooshin baa jabay. Adeer, salaad baa jabtay, salaadiin jaban baynu maqli jirnay. Dhowr iyo soddon buu haystaa, waxa uu meelaha ka shubaya waa dhowr iyo soddon. Caawana in yar kadib waa arki doontaan insha Allahu tacaala, waan soo dayn doonaa haddii Allah raxmaanka uu inagu simo. Waxaa shir jaraa'id ku qabanaya Villa Hargeysa guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan, waayo Jawaari mooshin baa ka yaalay, isagoo haatan guddoomiye baarlamaan maaha, ninka lagu magacaabo Muuday iyo xildhibaanadii mooshinka waday. Mooshinkaasuna uu dhici doona almiidaan waasa banaanka iskeen, waayo Cabdi markaad hebel ka keenaysay rag baad ku tidhi kula mid a maba hadliba kartaanba, sida ninkii Saaci Sirdoon baad ku tidhi maba hadlaysidba. Taasuna waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo waa mooshinkii xaaladiisa ugu dambeysay. Waa taa dee saa ula socda, waxba yaanu ina wareerinin odayga yare la yidhaahdo. Waa markaa caawana waa habeen Jimca oo berito waa Jimce oo ummadda aynu soo ducaynay iyo dalkiiba, oo sidoo kale inantii naga xidhnayd ee wadaniyadda dhabta ahayd ee xidhnayd yaan marnaba yaan la ilaawin. Telefoonadeedana halkaasaan kusoo qori doonaa ama iminkaabaan idiin gudbin doonaa. Kolley dadka qaar baa telefoonada insha Allahu tacaala horta telefoonadeeda soo weydiiya. Walaal, dadka halkaa ku caytamayo maba jawaabayaba. Qaar baaban malaa diinta islaamkaba haysanba, oo xitaa anigu waxaama la yaabaaba dee ragga lama yaabee, qof dumar baad arkaysaa nin caayso, ninba khaniiskonas, waaba dumarba. Laakiin idinkuna ha u jawaabina. Waxa weeyaan waa Kurdida, oo Kurdida horta waa dad wanaagsan. Dadka qaar bay udhaa Kurdi ha u bixin, laakiin waan idiin sababeynaya. Kurdidu waa dad fiican oo waxaa kasoo jeeday ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Saalaxudiin Ayuubi. Laakiinse waxay ku ba'eenba 300 oo sannadood bay cay ku jireen oo caytamayeen nimanka lahada Kurdidu, dalna kuma helin. Waa tabta iminka ku eegan yar haysatee Faysal Waraabe ugu soo liqima cayda, waayo waa maqlayseen, waxba hala yaabina. Faysal samaydaan maqlayn maruu lahaa xitaa hablaha beri Yurub Geenyo ay Muqdisho xaggaa tagtay iyo ina yaroo Xamdeer la yidhaahdo, ina yar ahda social mediaha ka caaya ka caaya. Dee waa fariin la soo furay, marka itaalkoodu waa cay, wax kale ma garanayaan. Waa in halkaa qofka qof kastaba idhaa waa fataal waa talabaad. Waxaa la dadku qof kastaaba wuxuu isagu yahay buu dadka kala moodaa, isaga dulqaata. Dee aniguba iyagaan kasoo jeedaaye magacaan Isaaqna walaal way naga ceebeeyeen oo magacii way naga ciyaareen. Xaalay apologies baan ka siinaya anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed. Haddaan hoos uga sii degana magaca reer Sheekh Isxaaqa dhabta ah ee saxda ee reer Sheekh Isxaaqii la yaqaanay ee aan cayda aqoonin ee hadday xanaaqaanna dee dagaalam ilaa awal hore waan islayn jirnay ogaadeenka oo aan darisnahay Dhulbahantaha, laakiin Soomaalinimada kumaanaan kala tegi jirin. Waanu is dhalnay, waanu kala guursan jirnay, dad walaalaa oo is eg degan baan weligeyba ahayn. Laakiin se cuqdadan iyo nacaybkan yaa soo garaacto, cuqdadan iyo nacaybkan waa kooxahan dambe ayaa dadka ku abuuray walaalayaal. Ee iyagu dee marka horeba basaasiinta iyo balaayada iyo baaska ahaan jiray ee uu kow ka yahay ninka lahada Faysal Cali Waraabe ee qabyaaladu ku weyn tahay.
Aan qarannimada garanayn wararkii saname xitaa dagaalamay ee dee saxda ahaa waxaa kuma hadlaan, laakiinse iyo weliba ciyaalkan la khalday ee dhashay 90-yadii iyo 2000 waa wada qaxoonti, waa badayin. Markaa walaalayaal, aniga bay igu ilaawe iyo Isaaqa saxda oo Cabdi Xaashiga guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jaamac Yare, Jenaraal Jaamac Yare, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Allaha daaye, Cismaan Kalluun, ninka la yidhaahdo ee isnanta ahaa ee iminkana Ingiriiska degan. Dee maba tirin karaba haldoorka Isaaq uu fara badan iyo qaar badan oona hadlinba oo halkaa naga taageero, maasha Allah, oo ka odhanaya: "War waxaanay ma shaqaynayaan." Cabdisalaane, waddada saxdaa waa taa. Waa cayun baynu ku jiranaa, cayduna halna maaha, dadkuna waa walaalo, kuwa meesha degan waa walaalo. Waa taa qolyadaa hargumaysina walaalayaal, halna maaha, waxbana maaha. Insha Allahu tacaala nambarkaana waan idiin soo gudbin doonaa, inantaana ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo mooshinkaasuna wuu dhici doonaa. Ninka la yidhaahdo Jawaarina waxba boodhka ha isku soo qarin oo dadka maalinba dhinaca ka soo galin. Annagu waxaan leenahay dalka iyo dadweynaha dembikii ka galayow deg deg oo ha noolaan, dimindaabyo kaan wadin daacad aha waaree daayaanu leenahay. Balse labada daamood kau kala dusaayay ee dowladdii isku diraya shacabkow, dadka ha isku soo qarin. Waan dhameeyey doodii, ducasoo kumaan xidhin. Marka warkaas waa dadka xanuunsanaya, moogti way xanuunsanayaan oo war meel kasta Soomaalidu joogtaa. Markaa walaalayaal, waa kuwaana waxaan leeyahay, hadduu jiro dukaanada mid dabeecadiisa caqli laga durduurtaa ama uu dawaarluhu diricnimada toli karo, inta badan dadkaygaa dabiib looga heli laha, dadkaasaan dee dabiib looga heli laha. Kuma sii habsaamayo hargumaysi, filinkoodu wuu fashilmay, arrinkoodu isku dhammaaday. Odaygaa Jawaarna waa rafadkii ugu dambeeyey. FIFA nabad iyo nolol, FIFA calankeena Soomaaliya down dhasha Xabashida. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, waaba mid bade. Maxaaba midoobayaba Soomaaliya imika waa mid, laba Soomaaliyana ma jirto. Habeenku ha idin wancado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.